أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في كراهية الرقية. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati ruqyati, tuftii la kahashadeedana ku yimid. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu dibi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu tarjamaystay tufta la kahashadeeda. Tarjamada ku xigtaana ruqso la ruqseeyey wey, wasdaba joogaan labada qaybood. Marka waxay ku kala duwan yihiin ruqyada tufta maaragtay la diidayahay waa midii alfaaduljaahiliya la isticmaalo, jaahiligii hore alfaaddiisa iyo waxyaabaha shirkiga keeni kara iyo waxyaabahaas. Midda la ogol yahayna waxay noqonaysaa Qur'aanka iyo asmaada Ilaahay iyo arruqa almarwiya, waxyaabaha la yidhaahdo oo nabiga laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahaas tufta ah iyaga waa la fasaxay. Sidaasay kale yihiin labada tarjamo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, Bundaar ah waa laqabkiisii, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Sufyaan can Mansuur can Mujaahid can Caqaar bni Lmugiirati bni Shucba can abiihi qaala, wuxuu yidhi Mugiiratu bnu Shucba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii igtawaa isguba aw istarqaa ama tuf dalba, faqad bari'a, wuxuu ka beri noqday min atawakuli, tala saarashadii Ilaahay uu tala saaranayay subxaanahu wa tacaala. Marka tawakulka kaamilkaa weeye xadiidku midda uu ka hadlayahay, waa tawakulka kaamilka ah. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiiun filbaabi waxaa xadiidu xadiid yaala, xadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Ibni Mascuud wa bni Cabaas wa Cimraan ibni Xusayn. Dhammaantood waxay warinayaan xadiidu Muqiirat bni Shucba, xadiid la mida ayay warinayaan. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: kana xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ruksati fi dalika. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid biruksati, ruqsayntiina ku yimid, fii daalika, tufta la ruqseeyey oo maaragtay dadka aafadu ku dhacdo lagu tufayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci, xadaanaa Mucaawiyatu bnu Hishaam can Sufyaan can Caasim Alaxwal can Cabdillaahi bni Alxaaris can Anasin ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, rakhasa, wuxuu ruqseeyey, fi ruqyati, tufta, min alxummati, sunta laysaga tufayo, oo sunta maaragta xayawaanaadkii sunta lahaayoo dadka qaniina laysaga tufayo. Xuma bitakhfiifi ama xumma bitashdiidi, labaduba waa lagu aqriyey. Laba macnoay leedahay. Sunta waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa haraanka cirbadda uu dadka ku dhufdo oo sunta uga soo baxdo gadaal ku watana waa la yidhaahdaa. Marka mid la yidhaahdaba labadoodu waa isku macno. Cirbadan oo wato haraanku suntaa ka soo baxda, lianna sama yakhruju minha. Marka waa isku mid macnaha, labada macnoba isku meelay tegayaan. Marka min fi ruqyati tufti min alxummati ama min alxumati, sunta xaggeeda laysaga tufayo ayuu nabigu ruqseeyey. Walcayni wa isaabati alcayni, isha asiibadiisana, jinniga iyo insiga ishooda asiibidooda, waa qumayadiina layskaga tufayo. Iyo wanamlati, namlada quruuraxa ee ka soo baxa sararta, waa ka soo baxyo yaryar oo maaragtay sararta qofka marmar ka soo baxa.
Kaas weeye namladu ee maahan quraanyadii. Labada macnoba ereygu waa leeyahay. Annamlatu quruuxun takhruju fi ljanbi, waa quruux ka soo baxaysa, nabaro ka soo baxaya dhinaca sararta xaggeeda iyo meelahaas qofka ka yimaada weeye, taasaa namle la yidhaahdaa. Dhammaantood waa la isaga tufayaahu, nabigu waa ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Yaxya bnu Aadam wa Abu Nucaym. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaanu can Caasim alaxwal can Yuusuf bni Cabdillaahi bni Alxaaris can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rakhasa, wuxuu ruqseeyey, fi ruqyati, tufidii, min alxumati, sunta xaggeeda laysaga tufayo, iyo wanamlati, namladii, quruuxii, boogihii ka soo baxayay sararta. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib, waa xadiid sanadkiisu xasan yahay, haddana fardaaniyaho hal raawi uu wariyey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa, xadiidkan dambe, cindii, aniga agtayda, asaxuu, mid ka saxiixnimo badan weeye, min xadiidi Mucaawiyata bni Hishaam can Sufyaan uu ka wariyey. Mucaawiyata bnu Hishaam yaa sanadkii hore soo wariyey, sanadka dambena waxaa soo warinaya Yaxya bnu Aadam iyo Abu Nucaym. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Buraydata wa Cimraan ibni Xusayn wa Jaabir wa Caaishata wa Dalqi bni Cali wa Camri bni Xasm wa Abi Khusaamata can abiihi uu ka warinaya Abu Khusaamuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan can Xusayn can Ishacbi can Cimraan bni Xusayn ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal: laa ruqyata, tufidi ma jirto, ilaa min caynin, il xaggeed maahani, min caynin, min isaabati caynin, il asiibideed xaggeed maahani, ow xumatin, ama sun xaggeed, labadaas midkood unbaa la ysaga tufaya. Kanna macnihiisu waxa weeye ruqyada wax uga nafci badani ma jiraan isaabatu cayn iyo isaabatu xuma, sidaasaa laga wadaa, ee macnuhu ma ahan inaan wax kale laysaga tufi karin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Shucbatu, Shucba ayaa wariyey, hada alxadiida, xadiidkan, can Xusayn uu ka wariyey, meeshii Sufyaan sanadkii hore ka soo wariyey, can Shacbi can Buraydata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama bimilihi, bimili xadiidi Sufyaan ayuu warinayaa Shucba oo Xuseen ka warinaya. Nusqooyinka sidaas ayaa maaragta Burayda kadib can inabiyi bimilihi la socota, qaarna can Burayda keliyuhu ku joogaaho waa xadiid mawquufa oo can inabiyi ma wato. Nusqadan hadda aan hayaahi waa wadataa, laakiin Ibnu Xajarka yaa si gooniya usii baraarujinayaa in maaragtay nusqooyinka qaar ay yihiin mawquuf. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi ruqyati bilmucawidatayn. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaaa ku yimid fi ruqyati, tufti, bilmucawidatayni, labada wax magangeliya lagu tufo qofka, waa Suurat Lfalaq iyo Suurat Nnaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hishaam ibnu Yunus Alkuufi, xadaana Alqaasim ibnu Malik Almuzani can iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yatacawadu, mid ka magan gala, min aljaanni, jinniga, iyo wa caynil insaani, insaanka ishiisa intaba Ilaahu ka magangeli jiray, oo wuxuu dhihi jiray: acuudu billaahi min aljaanni wa cayni linsi, xataa intii nasalad ay ka soo degtay almucawidataani, labada suuradoodoo wax magangeliya, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Falamaa nasalataa, markay soo degeen labadaas suuradood, akhada, nabigu wuxuu qaatay, bihimaa, labada suuradood, wa taraka, wuxuuna ka tegay, maladii kii siwaahumaa, labadooda ka soo haray, oo kalaamkii aan qur-aanka ahayn Oo nabigu maaragtay ku isticaadaysan jiray ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wafilbaabi, baabka dhexdiisu, hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Anasin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun gariibun, haddana gariib ah oo fardaaniyaho hal raawi uu warinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi ruqyati min alcayni. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fi ruqyati tuftiina ku yimid min alcayni, min isaabati alcayni, isha asiibideedana la yskaga tufayo, qumayada waxa la yidhaahdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Camri bni Dinaar can Curwata, wa huwa Curwuhuna Abu Xaatim ibnu Caamir wey, can Cubayd bni Rifaacata Zuraqi ana Asma binta Cumays, gabadha la yidhaahdo Asma bintu Cumays, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina walada Jacfar, Jacfar awlaaddiisa. Waladku mufradkana waa lagu idlaaqaa, khayrkiina waa lagu idlaaqaa, marka awlaaddii bay ula jeedaa. Ina walada Jacfar, Jacfar awlaaddiisa, tusricu waxaa u soo degdegaysa ilayhim iyaga intii kaa alcaynu isha, aad bay u saamaysaa, si degdegay u saamaysaa. Waa maaragtay awlaad qurux badan oo maaragtay haddana dhaqan wanaagsan. Marka suuradoodoo qurxoon iyo dhaqankoodoo wanaagsan ayaa maaragtay ishu ugu soo degdegtaa. Afa astarqii, ma u tufid dalbayaa, lahum iyagii wax ku tufa oo maaragtay ku tufa ma u dalbayaa? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu: nacam, haa, waayahay. Marka sidaas yaa maaragtay nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, u tufi dalab oo wax ku tufa u raadi. Fa innahu sha'niye low kaana hadduu ahaan lahay shay-un shay saabiqalqadari, qadar mid ka hormara hadduu shay ahaan lahaa, la sabaqathu waxaa ka hormari laheed alcaynu, isaabatulcayni, isha asiibideeda. Haddiiba la qadaro in qadarta wax ka hormaraan, isha saamaynteeda ka hormari laheed. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ishu waxay ku timaadaa buu leeyahay, walcaynu nadarun, inuu qofku qumaygaahi fiirsho biistixsaanin, asagoo shayga wanaagsaday ama suuradiisa ama maaragta qaabkiisa kale, mashuubun haddana bixasadin, xasadnima markaas la socota, min khabiisi dabci, qofka dabcigiisu xun yahay, yaxsulu lilmanduuri minhu, qofka uu soo fiirinayo yaa waxaa uu soo xasilaya dararun dhib. Ibnu Xajarkaa sidaas ku fasira. Qumayada la sheegayahay waa sida shucaac indhihiisa ka soo baxaya yaa qofka marka asiibaya. Marka sidaas ay tahay waa fiiro xaasidnimana ku jirto, shaygana qofku uu wanaagsanayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey can Cimraan ibni Xuseyn iyo wa Burayda. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaas xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey, haadaa xadiidkan can Ayuuba laga wariyey, can Camr bni Dinar, oo Sufyaan meeshuu sanadkii hore ku jiray Ayuuba isaguna warinaya. Can Camr bni Dinaar uu ka wariyey taabicigaas, can Curwata bni Caamir, Curwa ibnu Caamir, Abu Xaatim ninkii kunyadiisu ay ahayd weyn. Can Curwata bni Caamir can Cubayd bni Rifaacata can Asmaa binti Cumays can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sanad kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noogu sheegayay bidaalika kaas in Ayuub laga wariyey, isagana uu Camar binu Dinaar ka wariyey, Camarna uu Curwa ka wariyey, Curwana Cubayd ibnu Rifaaca, Cubaydna Asmaa bintu Cumays. Sanadkaas waxaa nooga waramay buu yidhi, ilaa Imaamu Tirmidi iyo Ayuubku isku zaman maahane. Xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey bidaalika warintaas Alxasan ibnu Cali Alkhalaal, xadaanaa Cabdurasaaq can Macmar can Ayuub bihaada, sanadkan ayuu noogaga wariyey buu yidhi dheh. Sanadkaasaa Imaamu Tirmidina xadiidku ku soo gaaray.
Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabun haadaa midkaani baabun baab wey, wixii ka horreeyey ayuu la socdaa maadaama uusan tarjamo lahayn. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Cabdurasaaq wayacla can Sufyaani, labadooduba ka wariyeen, can Mansuur can Ilminhaali bni Camar can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yucawidu mid magangeliya Alxasan iyo walxuseyn. Yaquulu, wuxuu dhahayay nabigu sala allahu calayhi wasalama tacwiidkiisa: uciidukumaa, Xasan iyo Xuseenow, waxaan idin magangelinayaa bikalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisa ayaan idin magangelinayaa, oo Qur-aanka kariimka ah ama asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa, kelimaadkii attaammati ee dhammaystiraa. Waxaan idinka magangelinayaa min kulli shaydaanin, shaydaan kasta. Waayahay dheh, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta xaggiisaan idinka magangelinayaa, iyo wahaamatin, wa min kulli haamatin, mid sun leh dhammaantiis oo sun waxdisha leh, wa min kulli caynin, il dhammaanteed xaggeedana waa idinka magangelinayaa, ishaasoo laamatin wax asiibta, il wax asiibta, xumaan wax ku asiibtana waa idinka magangelayaa. Waa shaydaan oo dhan iyo wax alla wixii sun leh iyo isha maaragtay qumayada asiibiddeeda, isha wax asiibta. Wayaquulu, wuxuuna lahaay nabigu sala allahu calayhi wasalam: haakadaa, sidaas aan Xasan iyo Xuseen u magangeliyey oo kale yo kaana Ibraahiimu, nabi Ibraahim ahaa, yucawidu mid magangeliya Isxaaq iyo wa Ismaaciil, calayhim dushooda ha ahaato saddexdooda, asalaamu nabadgeliye. Sidaasuu nabigu dhahayay sala allahu calayhi wasalama: uciidukumaa bikalimaatillaahi taammati min kulli shaydaanin wahaamatin wa min kulli caynin laamma. Nebiyullaahi Ibraahiimana labadiisii wiiloo ambiyada noqday oo ambiyada ka mid ahaa ku magangeli jiray. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan ibnu Cali Alkhalaal, xadaanaa Yaziid bnu Haaruun wa Cabdurasaaq can Sufyaanay ka wariyeen, can Mansuur ayuu Sufyaanku asna ka sii warinayaan. Waayahay, can Sufyaan can Mansuur. Marka horey Cabdirasaaq iyo Yaziid ibnu Haaruun iyo Cabdirasaaqa Sufyaanka hadda ka warinaya, horeyna waxaa uga soo wariyay Cabdirasaaqa keligii ama Cabdirasaaq iyo Yacla oo isla socday. Marka riwaayadan Yaclihii baa ka haray, booskiisii waxaa ku jiray Yaziid ibnu Haaruun. Marka Sufyaan waxaa ka soo wariyey Yacla iyo Cabdirasaaq, haddana waxaa ka warinaya Yaziid ibnu Haaruun iyo Cabdirasaaq. Way macnuhu naxwahu naxwa alxadiidi asaabiqi. Labadan waxay warinayaan xadiidkii hore oo labadii sheekh ay soo wariyeen oo kale, mutalabisan xaaluu yahay xadiidka Yaziid iyo Cabdirasaaq mid ku dheehan, bimacnaahu macnaa xadiidi Cabdirasaaq wayacla can Mansuur. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana alcayna xaqun waalguslu laha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a yimid, ana alcayna ishu xaqun inay tahay wax sugan, waalguslu iyo qubayska lahaa isha darteedna loo qubaysanayo. Labadan shay oo tarjamada Imaamu Tirmidi uu u tarjamaystay laba xadiid uu ku keeni doonaa, waan arki doonaa xadiidka dambe ayaa dhaqiddu ku jirta. Walquslu dhaqitaan lahaa isha darteed loo dhaqo, qubays maana waa dhaqid. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Sahal ibnu Xunayf ayaa waxaa soo fiiriyey Caamir ibnu Rabiicata isagoo qubaysanaya. Markuu dharka iska dhigay, meel biyo ku jiraanay yimaadeen, markuu dharka iska dhigay uu qubaysanayay wuu soo fiiriyey. Caamirkuna wuxuu ahay dadka maaragtay ishiisu ay degdegto. Markaasuu isla markiiba waa suuxay, dhulkuu ku dhacay Sahal ibnu Xunayf. Marka nabigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalama arrintaas, markaasuu wuxuu ku yidhi: hal tattahimuuna bihi min axadin?
Qof ma ku tuhunsantihiin in laga gaaray? Markaasay waxay yidhahdeen Caamir binu Rabiica ayaan maaragtay ku tuhunsannahay. Caamiruu nabigu u yeedhay sala allahu calayhi wasalama, markaasuu wuxuu ku yidhi: calaama maxaybaa yaqtulu u dilayaa axadukum qofkiin akhaahu walaalkii? Hallaa idaa ra'ayta markaad aragtay maa yucjibuka waxa ku cajabgeliya barakta, maxaad u barakay weyde? Baaraka allaahu laad u dhihi weyse. Markaas kadib uu nabigu wuxuu ku yidhi: ikhtasil lahu, u dhaq. Faghasala wajhahu wa yadayhi wa mirfaqayhi wa rukbatayhi wa adraafa rijlayhi wa daakhilata izaarihi fii qadaxin. Wuxuu ku dhaqay wejigiisa iyo labada gacmood ilaa xusullada laga gaaro, labada jilbood, labada lugood qaybta hoose oo weysada loo dhaqo, iyo macawistii oo hoos ka watay, isaarkii hoosguntiga oo hoos ka watay gudihiisa, intaasoo wuxuu ku dhaqay fii qadaxin weel. Uma yasubu dalika almaa calayhi rajulun, markaas waxaa ku shubaya qofaa ku shubaya qofkii la asiibay min khalfihi gadaashiisa intuu uga yimaado, yow calaa ra'sihi madaxiisa iyo wadahrihi dhabarkiisuu uga shubayaa biyaha. Uma yakfa'u lqadaxa, markaasuu weelkana ku gembinaya. Sidaas yaa markaa markii la sameeyo ninkii markii sidaas lagu sameeyey Sahl ibnu Xunayfahay, faraaxa Sahlun maca annaasi laysa bihi ba'sun, iyagoo socday meesha balliga biyuhu ku jiraan yimaadeen oo ninka lagu asiibaye meeshii lugihiisa uga socda. Markii sidaas lagu sameeyey, qasliga la sheegayahay waa sidaas oo wejiga iyo labada gacmood iyo xubnahaasa inta la dhaqo oo maradu hoos ka watay gudaheedana la dhaqo, yaa biyihii lagu daadinaa. Ninkii gadaala inta looga yimaado isagoo sii jeedaa madaxa iyo dhabarka looga shubayaa, weelkana waa lagu gembinaya. Waa sidii zamankii nabiga la sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaababka marka isha lagu daweeyo yay ka mid tahay haddii la yaqaano qoladii asiibtay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Xafsin Camru bnu Cali ah, xadaanaa Yaxya bnu Kathiir Abu Khasaan Al-Canbari, xadaanaa Caliy bnu Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir. Yaxya bnu Abi Kathiir wuxuu yidhi: xadaanii. Maxaa halkaas idinkugu xiga? Ibnu Xaabiska maxaa ka sokeeya? Xayatu bnu Xaabis, saasaa idin dhiga soo maaha? Xadaanii waxaa ii sheekeeye Xayatu bnu Xaabis, ninka la yidhaha Xayatu bnu Xaabis Attamiimi. Xadaanii abii, aabbahay baa yaa Xaabisaa ii sheekeeyey buu yidhi, annahu Xaabisku Attamiimi samica wuxuu maqlay rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaalu leeyahy rasuulku: laa shay-a shay filhaami, guumayska ma ahan, shay ma ahan guumayska dhexdiisa. Shimbirka hameenka socda oo haamkana waa la yidhaahdaa, buumahana waa la yidhaahdaa. Yay carabtu waxay caadaysteen, waxay dhihi jireen qofka markii maaragtay la dilo oo uu dhinto, lafihiisii iyo ruuxdiisii iyo waxaasoo dhan yaa waxay noqonayaan guumays. Markaasuu hameenkii maaragto intuu yimaado yow cidda guriga korkiisa iyo inta ku istaago la hadlayaa oo uu leeyahay: war wax ii gargaarayahay, wax ii aarayahay ma jiraan, waa tii lay dilay. Waxaasay aaminsanaayeen carabtu, waxyaabahaasi wax jira inaysan ahayn yaa xadiidku tilmaamaya. Laa shay-a shay filhaami, gumayska dhexdiisa ma ahan. Wal caynu wa isaabatulcayni, isha asiibideeda qumayadaahina xaqun wax jira weeye. Marka inay iyadu ta'hiir ay leedahay awooda ma ahan macnuhu, laakiin waxa weeye wax uun Ilaahay sabab ka dhigo subxaanahu wa tacaala, waa la isaga tufayaa marka isha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Lxasan bni Khiraash Albaqdaadi, xadaana Axmed bnu Isxaaq Alxadrami, xadaana Wuhayb can ibni Daawuus can abiihi can ibni Cabaasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana shay-un, shay hadduu ahaan lahay saabiqa alqadari, qadar midka hormara oo islaysu idaafeeyo wasfi yahay, saabiq, saabiqa alqadari, saabiqna wasfigiiyuu ka dhigayaa, qadarkiina waa kor dhigay, laakiin sax maahan, qaabkaas ma ahan lafdigu. Saabiqalqadari iyo saabaqalqadara labadaas unbaa maaragtay tacbiirku noqon karaa. Aniga saabiqu idhigaa oo wasfi ah, qadarku markaas waa hoos dhigan yahay. Saabiqa alqadar waa u idaafaysan yahay. Saabiqa alqadari, qadarta mid ka hormaraya, la sabaqathu waxaa ka hormari lahayd qadartii alcaynu, isaabatu lcayni, ishaa siibideeda. Umayadu wax halisa weeye. Waida stuqsiltum, haddii laydinka dhaqid dalbo, faqsiluu, dhaqa xubnihii lasoo sheegay.
Haddii baragta aad maaragta markaas waxaa lala hadlayaa waa dadkii qumayada ahaa. War haddii laydin yidhaa idinkaa laydinka gaara, bal wejiga iyo gacmaha iyo xubnaha kale soo dhaqa, ha lagu firdhiye, faqsiluu u dhaqa. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Amarkaasina waa amrulwujuub weeye daahirkiisa markii la fiiriyo, ilaa qofkan waa dhibaataysan yahay, dhibaatadaana la rabaa in looga gurmado. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Cabdillaahi bni Camar. Wa qaala Imaamu Tirmidina wuxuu yidhi: wahada kana xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun ba akhara qariibun, haddana qariib ah oo hal raawi uu ku soo arooray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa xadiidu Xayata bni Xaabis Attamiimi xadiidun weeye qariibun, haddana qariib ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: warawaa Shaybaan, Shaybaan wuxuu ka wariyey can Yaxya bni Abi Kathiir can Xayata ayuu ka wariyey bni Xaabis can abiihi can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wacaliyu bnu Lmubaarak iyo waxarbu bnu Shidaad laa yadkuruuna, kuma xusaan, fiihi xadiidka dhexdiisa can Abi Hurayra, ee ruwaadda kale ayaa xustay dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii akhdi alajri cala atacwiidi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii akhdi alajri, ujrada la qaadashadeeda, cala tacwiidi, magangelintiina lagu qaato, tuftii oo maaragtay ujro lagu qaadanayo wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Hanaad xadatanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Jacfar bni Iyaas can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal: bacahanaa, waxaana bixiyey oo na diray buu yidhi Abu Saciid, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii sariyatin, xaalanay ilaalo dhexdeed. Fa nasalnaa, markaasaan waxaan ku degnay, biqowmin, qolaan ku degnay. Fa sa'alnaahum, waxaan weydiisanay, alqiraa'a, inayna sooraan sooriddii. Falam yaqruuna, nama soorin. Faludiqa, waxaa la qaniinay, sayiduhum, ninkii sayidka u ahay qoomkaas. Fa aatownaa, qoomkiibaa noo yimid. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: hal fiikum, dhexdiinna ma yahay, man qofkaasoo yarqii ku tufa min alcaqrabi, min summi alcaqrab, haraanka suntiisa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi Abu Saciid Alkhudri: nacam haah, ana anigaa raaqi ah, walaakin laa arqiihi, ku tufi maayo ninkaa sheegaysaan, xataa tucduuna, ilaa aadna siisaan, qanaman, ari, ilaa waa kuwii ka seexday iyaguwe. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen qoladii ninka laga qaniinay madaxda: fa innaa annagu nucdiikum, waxaan idin siinaynaa, 30, 30 shaatan oo ari, 30 neef oo ariya yaan idin siinaynaa, 30, 30 shaatan min shaatin. Faqabilnaa, markaasaan aqbalnay buu yidhi. Faqara'tu, markaasaan ku akhriyey, calayhi, sayidkii la qaniinayo malduuqa ahay korkiisa yaan ku akhriyey buu yidhi, alxamdu lilaah, waa suuratu lfaatixa magaceeda, asmaadeeday ka mid tahay alxamdu lilah, sabca maraatin, 7 jeeraan faatixada ku akhriyey buu yidhi. Fabara'a, markaasuu bogsaday. Waqabadnaa, waxaan qibdoonnoon la soo wareegnay, alghanama, arigii. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Saciid Alkhudri: facarada, waxaa ku soo duriyey, fii anfusinaa, nafteenna, shay-un shay, xaala kownihi shaygu minhaa, ujradaas xaggeeda uu yahay. War ma xalaalan waxaan ku qaadannay tuftii mase ma ahan? Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: laa tacjaluu, ha degdeginina, yaan la qaybin xoolahan arigan, xataa ta'tuu, ilaa aad uga tagtaan, rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, ood ka su'aashaan. Qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: falamaa qadimnaa, markaan u soo galnay, calayhi, nabiga dushiisa, dakartu, waxaan u xusay, lahu, nabiga, aladii kii sanactu, aan sameeyey, wixii aan sanceeyan u sheegay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa maxay baad calimta ku ogaatay annahaa faatixadu ruqyatun, mid wax lagu tufa inay tahay? Iqbiduu, qibdooda oo la soo wareega ariga, iqbiduu, qibdooda, alqanama, qanamka, wadribuu lii, iina yeela, macakum, micigiinna, bisahmin nasiib, anigana qayb siiya oo qaybta igu dara. Wuxuu asal u yahay jawaasu ruqyati bishayin min kitaab illaahi tacaala.
Waxaa kaloo la haleeshiiyaa ducooyinka kale oo la soo guuriyey iyo waxyaabaha lamidka ah. Taasina sidaas weeye dheh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Abuu Nadrata, ninka la yidhaahdo Abunadra kunyadiisa, ismuhu magaciisu Almundir ibnu Maalik ibni Qadacata wey. Warakhasa Shaaficiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, rakhasa wuxuu ruqseeyey Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici, lilmucallimi, mucallimka waxbarayana uu u ruqseeyey, an yaakhuda inuu ku qaato calaa tacliimi alqur'aani, qur'aanka baritaankiisa, ajran, ujro inuu ku qaato. Wayaraa wuxuuna Imaamu Shaafici u ra'yeeyey lahu mucallimka an yashtarida inuu shardin karo calaa daalika ujradaas, oo uu dhihi karo intaas ilaa siisaan idiin dhigi maayo. Sidaas ayuu Imaamu Shaafici yidhi dheh. Ayimo badanina waa ku raacsan yihiin oo salafu saalixi ah. Waxtaja wuxuuna u xujaystay xukumkaas Imaamu Shaafici bi haada midkan alxadiidi ee xadiidka, ujro qaadashadaas in shardi laga dhigi karo oo tacalumul qur-aanka shardi looga dhigi karo ayuu u daliishaday. Maxaa yeelay ninkan wuxuu ku tufayey ee qofka la qaniinay oo uu xoolaha ku shardiyey, nabiguna uu tilmaamay xoolahaas inay xalaal yihiin calayhi salaatu wasalaam, waa qur-aan weeye, faatixadii uu ku tufay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Jacfar ibnu Iyaas huwa Jacfar ibnu Abi Waxshiyata wey, wa huwa isaguna Abuu Bishrin weeye kunyada xaggeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Shucbatu wa Abuu Cawaana wa Hishaam wagayru waaxidin iyo mid kayrkii yaa waxay ka warinayaan xadiidkan can Abi Bishrin yay ka warinayaan hada midkan alxadiida ee xadiidka can Abi Lmutawakil uu ka wariyay can Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo riwaayaad badan yaa xadiidku leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Abu Muusa, raawiga kunyadiisa Abuu Muusa la yidhaah waa Muxamed ibnu Lmuhanna. Xadaanaa Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith, xadaanaa Shucbatu, xadaanaa Abu Bishrin qaala wuxuu yidhi Abuu Bishri: samictu waxaan maqlay Abalmutawakil yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisu wuxuu uga sheekeeyey, anna naasan dad, dadkaasoo min asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, maruu waxay soo mareen bixayin qabiilo, qabiiladaasoo min alcarabi, carabta ka mid ah. Waayahay, xayi carabta ka mida dheh, magacyada loo ansaabulcarab dabaqaadkooda yaa maaragtay xayigu ka mid yahay. Falam yaqruuhum, ma aysan martigelin oo ma marti qaadin, walam yudayifuuhum, mana martigelin. Waa isku macne, alqira hiya diyaafa. Fashtakaa, markaasaa waxaa sheegtay sayiduhum, ninkii madaxda iyaga u ahay. Waa la qaniinay, markaasuu sheegtay, macnahaan waa xanuunsan yahay qaniinyadii la qaniinay darteed. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: hal cindakum, agtiinna ma yahay dawaa'un, daawo? Qulnaa, waxaan nidhi: nacam, haah, walaakinakum adinku lam taqruunaa, nama aadnaan soorin, walam tudayifuuna, namana aadnaan martigelin. Falaa nafcalu, samayn mayno dawadaas, xataa tajcaluu, ilaa aad yeeshaan, lana annaga noo yeeshaan, juclan, ujro. Fajacaluu, markaasay waxay u yeeleen, calaa daalika, kaas korkiisa, dawadaas korkeeday waxay ugu yeeleen, qadiican, horin oo min alghanami, ariga ka mid ah, koox ariya. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: fajacala rajulun, ninbaa wuxuu gudagalay, ninkaasoo mina annaga naga mid ah, yaqra'u, inuu ku akhrinayo, calayhi, ladiiqii korkiisa qofkii la qaniinay, bifaatixati alkitaab. Riwaayadani sidaasay ku caddaynaysaa faatixat alkitaab. Riwaayadii horena alxamdu lilaahi ka cabirtay magacyada ay leedahay faatixadu ee faraha badan ay labadooduba ka mid yihiin. Fa bara'a, markaasuu ninkii bogsaday. Falamaa aataynaa, markaan u nimid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, dakarnaa, waxaan u xusnay, daalika, dhacdadaas dhacday yaan lahu, nabiga u xusnay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa, maxay baa, yudriika, ku ogeysiiyey ninka ku tufay uu nabigu la hadlayaa, annahaa faatixadu ruqyatun, tuf inay tahay dadka lagu tufo? Maxaa ku ogeysiiyey?
Walam yadkur, ma uusan xusinin nahya nahyi, nahyigaasoo minhu isaga xaggiisa ka ahaaday, oo maaragtay saxaabigaas xadiidka uu soo wariyey kuma jiro nahyi uu nabigu nahyuu yidhi yaan lagu tufin. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kuluu, cuna shaygan ujradaa soo qaadateen, waa qadiicii qanamkaha. Wadribuu lii, anigana ii yeela, macakum micigiinna, bisahmin nasiib dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa haadaa, xadiidkan dambe, asaxu, wuxuu ka saxiixnimo badan yahay buu yidhi, min xadiidi Alacmash, Acmash xadiidkiisii uu ka wariyey can Jacfar ibni Iyaas. Jacfar ibnu Iyaas xadiidkii uu Acmash ka soo wariyey, kan maaragtay Shucba uu ka warinayo ayaa ka saxiixnimo badan buu leeyahay. Wahaakadaa, sidaasowna rawaa wariyey hayru waaxidin, mid hayrkii, hada alxadiid, xadiidkan, can Abi Bishrin, Abi Bishrin xaggiisa uu ka wariyey, Jacfar ibni Abi Waxshiyata ah, can Abilmutawakili can Abi Saciidin. Wa Jacfar ibnu Iyaasna huwa isagu Jacfar ibnu Abi Waxshiyata wey. Hore uu soo sheegay sheekhu, mar labaad yuu ku celiyey si uu usii waadixiyo magiciisa raawigan la yidhaahdo Jacfar ibnu Abi Waxshiyata. Jacfar ibnu Iyaas iyo Jacfar ibnu Abi Waxshiyata waa isku miduu leeyahay Imaamu Tirmidi. Labada raawi, yacni labada magac, hal raawi magacii weeye. Allahu subxaanahu watacaala aclam.